Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Degane. Qarax miino hayo ciidamada Jabuuti ee AMISOM lagula beegsaday wadada isku xirta degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, iyadoona dhinaca kale Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo qorshaysan oo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Mahad Mutabakila ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa maantay lala eegtay qarax miino. Ciidamada gaadiid ay saarnaayeen oo marayay inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Buulo Burde gobolka Hiiraan ayuuna qaraxa ka dhacay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen inay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa intaa ku daray in dhaawacyada ciidamada Jabuuti lagu qaaday diyaarad helikobter ah, waxaana intaa ku dareen inay dileen ilaa shan ka mid ah ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada AMISOM ay kaga hadlayaan qaraxa maanta lagu dilay ilaa shan ka mid ah ciidamada Jabuuti.
Mahad, aad baad u mahadsan tahay. Howlgallo lagu soo qabqabtay hub sharci darra ah iyo ku dhowaad 50 ruux ayaa ciidanka dowladdu waxay ka sameeyeen gudaha daafaha ee degmada Balcad. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoos yimaada. Howlgalladani ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka Balcad, waxaana howlgalladaasi ciidamadu ay ka bilaabeen inay markaasi ka howlgalaan guryaha, goobaha ganacsi iyo masaajidyada. Inta howlgalladu ay wadeen ciidamaduna waxay kusoo qabqabteen hubabka noocyadiisa kala duwan, bambaanooyin iyo sidoo kale ku dhowaad dad kor u dhaafaya 40 qof, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in dadkani ay yihiin badankood kuwa laga shakisan yahay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ee ku dhaqan Balcad oo u waramay idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda degmada iyo halka ay marayaan howlgallada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi.
Waxaan bilaabay saaka 4 saac. Marka waa Gololey, Isgoos ilaa iyo Balcad. Baaritaana xoog lahaa ka dhacay, waa guryihii la baaray, waa ilaa iyo guryihii la baaray, wixii hub iyo wax alaal wixii ku jiray iyo wixii lagu tumayo, waxaasoo dhan waa soo qabsadeen dadkii. Marka xaaladda waa noocaas. Hub waxaa lasoo qabtay AK-47 iyo hubabka kaleeto yaryarka iyo wax saasaa laga soo qabtay. Hadda waxyaalaha qarxa oo laga soo qabtay oo hadda aan aragnay ma jiraan. Ha, dadka sidaas marka loo kulli baaritaan loo galay, saddexdaas qayb aa la baaray. Gololey ka bilaabanaysaa ilaa iyo Isgoys ilaa iyo degmada Balcad. Haa, dad lasoo qabta waa jiraan. Waa ilaa iyo 40 kulle baaritaanku iyo weli waxaa laguma sameyn, laakiin ilaa iyo 40 dadka waa gaara, dad aad u fara badan.
Howlgalladana amni xaqiijinta ee laga wada Balcad ayaa waxa uu imaanaya iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi weeraro kalo gaadmaah inay ka geystaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah Dhuusamareeb kula yeeshay madaxda iyo odayaasha dhaqanka Galmudug. Caligaab ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Munaasabada lagu soo xiray habeenkii xalay ahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug waxaa si wadajira uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo
Waa tahay Caligaab, waryahaygaada uu mahadsan yahay. Warkaasi isagoo faahfaahsan wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan ama dib ayaan isugu soo laabanaynaa daqiiqadan hadda hawada ku jirno haddii Allah awoodala laga helo. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo xiray bandhig maalgashi oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo xidhay shirweynaha bandhiga ganacsiga iyo maalgashiga beeraha, kaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Shirkan ayaa waxaa isku soo dabariday hay-adda Geel oo garabka helaysa hay-adda USAID, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, ganacsato, xubno ka socday shirkadaha ganacsiga qaybihiisa kala duwan, iskaashitooyinka dhinaca beeraha, hay-ad ka shaqeysa caafimaadka xoolaha, khubaro iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay xidhitaanka bandhigan ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta ahmiyadda dalkan qariga ku ah kheyraadka uu leeyahay wax soo saarka dalkeena, waxaana uu ku ammaanay intii ka shaqeysay in barnaamijkan uu hirgalo. Waxa uu ku dhiirigeliyey shirkadaha ganacsiga ee soo bandhigay ganacsigooda ee dhanka wax soo saarka dalka.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sii hadlaya, ayaa beeraleyda Hirshabelle ku dhiirigeliyey in ay ka dhabeeyaan miradhalka dadaalka ay ugu jiraan tacbashada wax soo saarka dalkan, waxaana ka Hirshabelle ahaan uu ballan qaaday madaxweynaha in beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba ay ka saacidi doonaan dhinacyada horumarka iyo wax soo saarka xoolaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka codsaday in dowladda federaalka ay ka shaqeyso gobolada dalka, maadaama horumarka uu ku xidhan yahay sugidda nabadgelyada dalka.
Markana Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah Dhuusamareeb kula yeeshay madaxda iyo odayaasha dhaqanka Galmudug. Waryahayaga warsoosaarka Duhur Degane ayaa ambaqaadaya.
Sida ay xaqiijinayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulamo gaargaara la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug iyo hoggaanka maamulka Galmudug ee ku sugan magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qeybaha hoggaanka maamulka ayuu la kulmay, waxaana uu kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale sidii looga miro dhalin lahaa go'aanadii ka soo baxay shirka ay beelaha Galmudug ku wada qaateen magaalada Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta loogu talagalay. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay inay muhiim tahay degmooyinka iyo deegaanada Galmudug dadka ku nool in ay iscaafiyaan oo laga gudbo colaadihii hore, waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka in aysan kala maarmin dhammaan degmooyinka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale waa labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, isaga oo madaxweyne Farmaajo shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay shacabku inay iloobaan wax waliba oo horey uga dhacay deegaanadaasi. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo socda in uu tago xerada lagu tababarayo ciidanka milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Harqaboobe, taasoo ku taalla deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la filayo inuu tababar milatari ugu soo xiro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay inay u dhaqaaqaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda oo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri, Xarardheere iyo deegaano kale.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa diyaarinaysa inay jawaab ka bixiso weerarka aan caadiga ahayn ee lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudigaha, iyadoo madaxweyne Trump uu sheegay inay u badan tahay in Iiraan ay mas-uul ka tahay. Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu caawiyo Sacuudiga oo xulufo muhiima laha kadib weerar markaasi loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo si aan horey loo arag sare ugu qaaday qiimaha saliidda caalamka. Si kastaba, Trump waxa uu sheegay inuu markaasi sugayo go-aan qayaxan oo ku saabsan cidda mas-uulka ka ah weerarka. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay saaxiibadooda kala shaqeynayaan sidii wax looga qaban lahaa weerarkan aan caadiga ahayn, loona difaaci lahaa kala dambeynta ku dhisan xeerarka caalamiga ah ee Iiraan iyo weliba oo markaasi ay rabushtay. Trump ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo uu mar u safri doono Sacuudi Carabiya, balse ma uusan bixin wax faahfaahin ah safarkiisa. Ugu dambeynna, ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhimatay, 33 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax weyn oo maanta ka dhacay dalka Afghanistan, sida ay sheegtay booliiska dalkaasi. Qaraxa ayaa lala eegtay goob uu madaxweyne Ashraf markaasi ka jeedinayay khudbad ku saabsan ololihiisa doorashada ee caasimadda gobolka Barwan, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu markaasi badqabo. Ma jirto ilaa hadda cid sheegata mas-uuliyadda weerarka dalka Afghanistan uu kusoo beegmaya xilli Mareykanka uu joojiyay dhowaan wadahadalada Taalibaan.